Aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinkala soo qayb galo mashruucan RISE oo maanta aan rabno inaan xarigga ka jeerno bilowgiisa. Sida laga sheekeeyey, mashruucan waa mashruuc qurux badan oo wax badan ka tari doono dhinaca wax soo saarka, dhinaca fodderka. Sida aad ogtihiin, markii laga hadlayo Soomaaliya guud ahaan, waxaa soo laalaabtay abaaro badan iyo dhibaatooyin badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu dhinacaas wax soo saarka uu wax badan ka qabto. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay mashruucan qaybta kale in gabdhaha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin markii laga hadlayo dalkan dhibaatadii markay dhacday kuwa u badan oo shaqada reeraha u shaqeynaya ay yihiin, in asaga naftiisa uu shaqo abuur u sameynayo oo inay ka shaqeeyaan mashruucan shaqo abuur uu sameynayo ayadana insha Allahu tacaala aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Muhiimadda keliya aan u istaagay aan u hadlay waxay tahay inaan keliya aan idin mashruucan xarigga aan idinkaga jaro. Insha Allahu wixii ku saabsan doodihiisa iyo arrimihiisa kale idinkaa ka doodi doona, aniga waa idinka tegi doonaa. Keliya waxaan u istaagay inaan xarigga ka jaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay mashruucan oo qaybaha kala duwan iskugu jiro, hadday noqoto dowladda federaalka dadka ka socdo iyo hadday noqoto maamul goboleedyada ragga ka socdo iyo kambaniyaasha dhammaantood. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.